Isweydii sababta caano booraha ee Soomaalida aad ugu isticmaasho. Waxaa kaloo aad isku weydiisaa wadamada soo saara caano booraha ee ugu horeysa Holland ayna ku xigto Maraykanka, maxaana looga isticmaalin caanaha gasacdaha ku jiro ama caano booraha aynan dadkooda ugu ogoleyn inay isticmaalaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar shay oo ka dhigaysa caano booraha inay yihiin sun, kana dhigaysa in ay jirkaaga inflammation ama caabuq badan ay ku samayn doonaan. Sababta saddexaad iyo sababta afraad waa laba sababood oo madaxaaga aad gacanta saara doontid. Waxaan kaloo muuqaalka kugu sharxi doonaa xanuunada ee caanabooraha dadkeena caadiga ku keenaan. Waa hubaa laba kamida waa qabtaa xanuunahaas, waa ilaa afar xanuun, laba kamida qof kasta oo Soomaaliya ama qofka i daawanaya inuu iska arkaya laga yaabaa. Haddaba marka hore saa u fahanto horta waxaan ka hadlaayo, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo processka la marsiiyo markii la sameynayo caano booraha. Caano booraha sideeda markii la marsiinayo processkooda, caanihii xoolaha ka imaanayaan waa caano organic ah oo sax ah. Kadib caanihii warshada la geenaya. Caanihii markii warshada la geeyo, waxaa la sameynayaa caanihii waxaa lagu darayaa chemicals ama waxaa lagu daraya wax loo yaqaano maltodextrin. Maltodextrin waa sharxi doonaa. Maltodextrin markii caanihii lagu daro, caanihii waxaa laga saarayaa dufanka dabiiciga ah, sababtoo ah haddaanan laga saarin dufanka dabiiciga, 2 maalin ilaa 3 maalin caanuhu way halaabayaan, way suusacayaan, waqti dheer ma ooli karaan. Adiga hadda gasaca caanaboora waxaa laga yaabaa inuu ku yaalo 6 bilood, 5 bilood. Baqaarka haddaad tagto waxaa laga yaabaa inuu sanad yaallo. Baqaarada qaar haddaad tagtaan inay 5, 6, 7 bilood inay yaalaana laga yaabaa. Haddaba marka dufankii dabiiciga laga saaro, haddii caanabooraha aanan dufan lagu darin, caanaboora waxay noqonayaan wax baqay, yacni way israacraacayaan, wax oo halaabay oo kale noqonaya markii la qaso. So waxaa lagu qasbaya marka dufanka dabiiciga markii laga saaray dufan aan dabiici ahayn in lagu daro, si caanaboorihii ay isku haystaan oo caano markii la qaso caano israacay, kalar cad oo iswada raacaysa u noqdaan. Marka ugu dambeysana caanabooraha la qalajinaayo waxaa la sameeyaa mishino ayaa lagu furaa, mishinadaasoo kuleelkooda iyo heatkooda oo aad u sareeyo, si caanihii caadiga ahaa ay u adkaadaan oo bur u noqdaan oo budobudo u noqdaan. Kadib waxaa lagu daraa ingredients badan oo kala duwan, ingredientskaasoo u sababayo in caanahan ay noolaan karaan wax ka badan 2 sano ilaa 6 sano ay noolaan karaan. Haddaba caana boore waxay ka mid yihiin hadday 2 sano yaalaan ma isku dhegdhegaan, ma halaabaan, dheedku waa la bedeli karaa. 2 sano kale caana booraha way sii ooli karaan oo caadi ayaa loosii isticmaali karaa. Haddaba caanaha processka soo mara ayaa annakana gurigeena maantay aan kula hadlayo, muuqaalkayga aad daawanaysid, waa ogahay gurigaaga waa yaalaan caano booro, guri kastana caano booro way yaalaan. Haddaba waxaan ku hormaraynaa afarta shay ama afarta sababood aan aniga ka digay caano booraha maxaa sun ka dhigaya. Dad badan waxaa laga yaaba markaan dhaho cuntadii waa sun inay u arkaan inaan cuntadii weeraraayo, inay u arkaan inaan cuntada Soomaalida nacsiinaayo. May, Soomaali haddaan anaka cuntada ma naqaanaba, waxaan la jiranahay waa cuntada xumaatay. Annaga cimrigeena wuu soo gaabtay, iga raalaada wax yar intaan ku darsanaa. Cimrigeena hadduu gaabtay, dhimashadeennina aaday u fududahay. Marka u fiiriso awowayaasheenna, cimrigooda wuu dheeraa, dhimashaduna aaday u yareed, ama shil ha sababo ama dhimashada caadi. Aan waxaan ka hadlaynaa natural deathka, dhimashada dabiicigaan ka hadlaynaa. Aad ayay u badan tahay Soomaalida hadda maanta. Dadka qurbaha joogo iyo dadka dalka joogana waxaa aad u dhinto dadka dalka jooga, aad waxa u baaba'o dalka dadka joogo. Waxaa arkaysaa 20 sano qof jiro 30 sano ku dhimanaayo. 40 jir wadanka jooga wuxuu isku malay inuu duq yahay, lafa xanuun qabaa, jilba xanuun qabaa, gaas qabaa, sokor qabaa, dhiig kar qabaa, cholesterol qabaa, fatty liver qabaa, tinta daadata, bidaar uu leeyahay ya. Ama sidoo kale gabar haddee tahay lafa xanuunay qabtaa, thyroid ay qabtaa, kansar inay ku dhacaa laga yaabaa. 40na ma dhamo. Taas waxay ku tusinaya marka annaga culeyska ugu badan wuxuu naga haystaa cuntada. Waa epidemic, wax epidemica nagu socdo. Epidemic waxaa la dhahaa xilliga koronahoo kale, yacni masiibo ayaa nagu socoto oo dhanka cuntada ah. Haddaan nahay Soomaali, mana naqaano cuntada Soomaalida. Ha ka yaabin, xataa barofesoradeenna, dhaqaatiirteenna ma yaqaanaan cuntooyinka Soomaalida iyo cuntooyinka fiican iyo cuntooyinka xun. Waa sababta ani u doortay channelka YouTube-ka inaan kusoo gudbiyo cuntooyinka siday u fiican yihiin iyo cuntooyinka siday u kala xun yihiin. Prank waa soo gudbin karay, waa aragtay YouTube-ka inta ugu badan prankiyaa laga daawadaa. Caafimaadka waa boring, dad badan ma daawadaan. Haddana ani ma ka daala, maalin kasta muuqaaladana kuusoo gudbiya. Haddaba aan ku hormaro sababta koowaad ee caana booraha sun ka dhigayso. Sababta koowaad ee caana booraha sun ka dhigayso waa baasha loo yaqaano maltodextrin. Maltodextrin qofkaan aqoonin, wax kasta oo budo ah way ku jirtaa.
Shay kasta oo warshad soo saartana way ku jirtaa. Maltodextrin waa sokor, waana waxa ka dhigaayo caanabooraha inaynan halaabin muddo dheer. Maltodextrin waa sokor aan dabiici ahayn ee la sameeyey. Maltodextrinka asalkeeda waxay ka imaatay corn syrup wax la yidhahdo. Corn syrup waxaa la waa aragtaa umalaynaa dadka Maraykanka waa dad waaweyn oo burburan. Dadka Maraykanka hadday cunto cunin xataa way burburan yihiin, sababtoo ah way bararan yihiin, bararaa ku jira jirkooda. Waa geleyda ayaa la miirayaa, dheecaanka geleyda markii la miiro ayaa sokor lagu sii darayaa, wax corn syrup la yirahda laga soo saaraya. Corn syruptaas dadka way bararisaa, beerkana way bararisaa. Waa aragtay dadka cunuga Amerikaanka 14 sano markuu jiro xataa Soomaaliya geed derbigan la egyahay. Marka maltodextrin asalkeeda meeshaas ka imaanaya. Maltodextrin marka lagu daraayo, marka waxaa lagu daraa brotiinada, wax alaal wixii badaa waa lagu daraa. Budo kasta marka lagu daraayo, marka maltodextrin waxaa loogu talagalay laba shay. Shayga koowaad oo ah shayga markaa cabtid dhadhanka ku jiro maskaxdaada inay la qabsato. So maltodextrin waa dopamine trigger waaye. Macnaha markaa cabtid wixii waxay ku noqonaya balwad. Waa laga yaabaa inaa ila yaabtid, aad Deeq ma waalantahay. Yes, Coca Colada ka war, qofka barta ma dii karaa? Maltodextrin ku jiro. Energy drinks qofka barta ma dii karaa? May, maltodextrin ku jiro. Caana booraha, ilaah kugu dhaaray, meeqa jeer aa isdhahda caana booraha daay, ma dayi kartaa? No, maltodextrin ku jiro. Adoo soo gataa is arkay, adoo og inaad ku xanuunsantahay, gaas ku qaadaysid, haddana dad gaas ku qaba caana booraha cabaan, dad uu gaas ku kiciyo soo gadanaya jiraan. Because maltodextrin balwad waaye, waxaa waa dopamine triggering waaye, sokor waaye, isla markii dopaminkaaga la shaqeynaya. Waa sababta food industryga ee maltodextrin ay wax walba ugu daraan. Maltodextrinkaas haddii lagu daro sheegaas kama go'i karta, waa adkaana, waaba jeclaanay inaad ka go'do, way adkaanaysaa, maskaxdaadaa rabto. Haddii kale boor inaad dareemay adiga dhan, maanta dhan waxbaa kaa maqan haddaa waxaas aad isticmaal. Haddaba maltodextrin waa high glycemic index waay. Yani high glycemic index waxaa la sideeda markii cuntada la xisaabinayo ama cuntada la fiirinayo laba qaabaa loo fiiriyaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo low glycemic index oo laga wado cunto aanan sokorta xoog u kicinin, iyo high glycemic index iyo cunto xoog u kiciso sokorta ayaa loo kala qaadaa. Cuntooyinka dhanba adduunka ka jiro labadaas group waaye. Maltodextrin marka waa high glycemic index, waa wax sokorta bini'aadanka xoog u kiciyo. Hadda maanta qof sokor qabo sii bal caana boore, way kacaysaa sokortiisa. Haddaba maltodextrin waa ka sheekeyna haddaan dhaho saacaday ugu qaadanaysaa. Marka maltodextrin waa suntaas lagu daro cunto kasta ee lasoo warshadeeyo, waana sababta ay dhakhaatiirta inta badan uga digaan ee ku dhahan: "War cunto 20 daqiiqo karsato wax kaama dhibayso, karso cuntada intaa cunto karsan, suuqa taalo, diyaarsan, wrap garaysan, duban aa soo gada lahayd," because maltodextrin ku jira cuntooyinka lasoo warshadeeyo. That's why baastada xataa maltodextrin ku jira. That's why baastada aa u jeceshahay. Hamburgerka xataa ku jirtaa corn syrup, maltodextrin lagu daraa. Labadaba waa laiskugu geeyaa si adiga aa addiction ugu noqoto, addicted ugu noqoto wixii aa cuntid. Haddaba qodobka sababta labaad ee caanabooraha sunta ka dhigayso oo inta badan dadkeena aynan aqoonin waxaa waa caanabooraha waxaa laga saaraa dufanka dabiiciga, waxaa laga saaraa yacni natural fat kii oo dhan waa laga saaraa caanabooraha. Haddaata maxaan ku dhahay? Haddii natural fat uu caanaboraha ku jira, caanaborahi caanihi caanaha caadiga way halaabayaan. Ila caanaboraha asalkooda caanaha caadiga ka yimaadeen, caanihii way halaabayaan, way urayaan, way baqayaan, way isbedelayaan. Waa sababta caanaha adi markaa fresh usoo gadato hal maalin kadib isku bedelayaan, dufankaasaa u sababa. Marka dufankaas way laga saaraa. Dufankaas marka laga saara, marka saliidaa lagu daraya. Yes, saliidaa lagu, because caani isma qabsan karaan maji, yani caanihii markii la qaso hal color oo isla socda ma noqon karaan. Haddaba marka waxaa ku jiro caanihii palm oil ama sunflower oil ama waxaa lagu darayaa vegetable oils lagu darayaa. Okay, maxaan ka wadaa vegetable oil? Dadka qaar inay fahminaa laga yaabo luqadda Englishka. Waxaa lagu darayaa saliido aanan dabiici ahayn, saliido laga sameeyey khudaar, saliido laga sameeyey flowerka, baalkan cirdayaha la dhaho, saliidda laga sameeyey oo saliid caddeeya aaday dadku u dishaa, ma fiicna caafimaad ahaan, adduunka dhanaa ka deeray, haddana adduunka dhan laga isticmaala ayaa lagu darayaa. Waxaa looga dhigayaa booska dufanka la gelinaya. Taas waxay keenaysaa qofkii in problemyo badan ay ku keento. Cudurrada way noo dambeeya, qaybta dambeysa. Sababta saddexaad ee aan ku dhihi karo caana booraha way sun waxaa waaye oxidized cholesterol waxa la yidhahda. Oxidized cholesterol waxaa laga wadaa caanaha waa la gubayaa. Caanahan machine heat saa'id aa lagu furayaa. Heatka saa'idka marka lagu furo waxaa gubanaya proteinka caanaha ku jiro. Caanaha badanaa lo waaye.
Waxaa ku jira laba protein oo ku jiro, protein whey ah oo protein caadi ah iyo casein ah ku jiro. Casein waxaa la protein waqti dheer loogu talagalay inuu jirkaaga ku jiro. So proteinkiyaa gubanaya. Proteinka markuu gubto, fatka ay ku dareen na wuu ku gubanayaa. Proteinkii gubtay iyo fatka gubtay, because machine heat aa lagu shiday caanahan markii la soo saarayo. Heatkaas wuxuu keenaa marka oxidized cholesterol inuu noqdaan, wixii oo dhan oxidized protein inay isku noqdaan, sun inay noqdaan oo oxidized ah jirkaaga ay galaan. Macnaha wixii jirkeena galo oxid waaye, ma fahant? Oxidized ay noqonayaan. Oxidized markay noqdaan ama sun ay jirkeena ku noqdaan, waxaa adkaanayso jirkeena inuu in unta caloosha dheefshiidka ka shaqeyso ee burburiso. Proteinka caloosha ma burburi karto, beerka ma burburi karo. Cholesterolka caloosha ma burburi karto, beerka ma burburi karo. Maltodextrin caloosha ma burburi karto, beerka ma burburi karo. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo jirkaaga in uu ku bararo. Imise qof ayaa qabto infectionka dhiigga? Caana boorahay ka imaadaan. Imise qof ayaa qabta H. pylori? Caana booraha sababa. Imise qof ayaa qabto cholesterol? Caana booraha aabbo u ah. Car ma ii sheegi kartaa qof caana booro caba oo calool lahayn? Ma ii sheegi kartaa qof caana booro caba oo gaas qabin? Cunugaaga xataa gaas u qaba, caana boora siisaa. Waa aniga waa markaan la yaaba markaan arko cunug 40-ka ka baxo gaas qaba. 40-ka ka baxay gaas u qaba. Haddaan ku yidhahdo miiga aaminaya, Yurubiyaanka iyo Amerikaanka soo saaro ma cabaan caana booro. Supermarketyada haddaad tagto Yurub, caana booro ma yaalo. Caanahooda baakeeja ku jiraa, xataa caag laguma shubo. I dhegeyso, Yurub caanaha caag laguma shubo, waa dhif iyo naadir. Okay, caag laguma shubo, baakaduu ku jiraa. Caanihii oo baakadka ku jiro waa dareero waaye, waa caano toos uga imaadeen suuq. Adigoo Afrika jooga oo faqiirana waxaa laguu soo dhiibayaa caana boorisa ugu dhimato. Annaga laakiin ganacsatadeena wax iskama fikiraan. Laba sano hadduu baqaar ku yaalo, date-kay ka bedelaan, because way yaqaanaan caana booraha ma halaabaan. So date kale ka bedelaan, date cusub kugu dhejinaya. Annakana manihin hayad wax control. Annaka Carabaha wadamo badan aad u isticmaalaan. Haddaba saddexdan cudur ee soo socoto ay caanahaas kugu sababayaan. Fiiri, caana booraha waxaa ku jiro cholesterol aana dabiici ahayn. Caana boorihi waxaa ku jiro maltodextrin. Caana boorihii waxaa ku jiro haddaa yani ila soo cashirka ya, waxaa kaloo ku jira caana boorihii lactose, ilaan waa caano caadi ah. Lactosena waa sokorta laga helo dabiiciga, caanaha laga helo. So maltodextrin markay jirkaaga soo gasho, kow, waxay sababtaa gaas, maqaarka calooshay baabi'isaa, H. pylori sababtaa, calooshay dhibaato u geysataa, enzymes dheefshiidka caloosha ayay baabi'isaa. Waa sababta ee Yurubiyanka aysan u isticmaalin caana boore, because enzymeska calooshay baabi'inay. Hay-adda dabagalka cuntooyinka EEA loo yaqaano ee European EEA MLA ee European caana booraha ma ogolo, mamnuuc waay, local laguma gado, export waay, import lama ogolo. Tartiib. Holland waa wadanka ugu badan soo saaro. Bax tag Holland, dukaan ma yaala caana booro. Why? Holland haddii ogyihin caana booro inuu fiican yahay ee soo saaraan, ma ay ka cabaan? Ma cabaan. That's why maltodextrin enzymeska calooshay baabi'isaa. Caanaha caadigaana oo xoolaha enzymeska calooshay soo dhisaan. Enzymeska waxaa la lahaa brotiinada yaryar ee caloosheena ilaaliyo ee difaaca dheefshiidkeena la lahaa enzymes. Okay, kow, sokortaas calooshay baabi'inaya maltodextrin. Lactose waa sokor. Lactoseka waxay hadday jirkeena ku badato, xadka loogu talagalay ee ka badato, toos waxay u weerartaa xididadeena. Xididadana hadday weerarto, cholesterol ay ku ridaa, xididadii xiray, dhiig kara imaanaya, cholesterol imaanaya. Cholesterol hadduu imaado, qofki dhiig kar isku bedelaa, xididadii cariiriya noqonaya. Maltodextrin insulinkaaga kicinaya. Insulinkaaga marka kiciso, insulinka wuxuu ataagaa beerkaaga, adiga waa bararee. Marka qof kastoo caana boora caba fiiri, weji barar buu leeyahay, inflammatory face, inflammatory body. Qofkii wuxuu isku maleeya inuu qurux badan yahay. Ma qurux badnay walaalo. Caana booro nafaqa maa, caana booro waa sun. Adi laakiin nafaqa u taqaanaa, fiintaa ku darsataa. Qaladka ugu dambeeya oon galna maxay tahay? Qaladka ugu dambeeya oon galna waxay tahay caana booraha sokora ku darnaa. Meeqa sokor aa ku jirtay? Maltodextrin ayaa ku jira caana boori, lactose ayaa ku jira caana boori, corn syrup ayaa ku jira caana boori. Annaga maxaa ku dareynaa? Sokoraa ku dareynaa. Waa sababta dadkeena cimrigooda uu usoo gaabtay maanta. Bal imise qofaa taqaanaa oo saaxiibadaaya 40 sano haddaa adi jirto qurbaa ku nooshahay, 40 jirka dalka ku noole kula facadda? Aniga dhalinyarada ila facaa qaar kamid way dhinteen, dabiiciya u dhinteen, natural. Dhalinyar iskuulka ila dhigi jirta qaar kamida dabiiciya u dhinteen Soomaaliya, si dabiici, macnaha xabad ma dilin, Malag lee dilay, haa, malagaa dilay. Soomaali waa taqaanaano, maanta u dhimana, beri waa la duugaa, lama baarayo muxuu dhintay, ma beerkaa istaagay, they don't know, they don't care. Maanta u dhimana, beri godku ku jiraa, cid baaree male, forensic ma lihin, xataa cause of death laguma qoro birth of certificate ma jiro. Wadnaha maa istaagay. Hadda Yurub qofku markuu dhinto, qofkaas markuu dhinto 14 maalin ayuu isbitaalka oolayaa. 14-kaas maalin waxaa la baarayaa waxa sababay dhimashadiisa. Waxaa la leeyahay the cause of death xididaa istaagay, the cause of death kansaraa ku dhacay, the cause of death beerka istaagay, xinjiraa meeshaas gashay aa lasoo qoraa. Soomaaliya Ilaahaa dilay, malagaa u imaada, Ilahay dartiisu dhintay, tiisaa dhammaatay. Yes, annaka iimaanaa leenahay, arkaanul iimaanaa kamid ah qadarta inaa aamintid, an tu'minu billah wa bilyawmi alaakhir. Okay, sax waaye, laakiin aa meesha ku jirto waay awowgay oo ugu dhintay 110 sano, aabaheena oo ugu dhintay 55 sano, inaa isweydiina maho, because cuntada naga qaldan waa. Haddaba hadduu cashirkan ku anfacay, waxaan rajeynayaa waxna waa ka tagay, waxna waa soo sheegay tiro badan, muuqaalkana waa kugu dheereeyey. Muuqaalka follow garee, subscribe garee. Waxaan rajeynayaa maantay iyo wixii ka dambeeyaba inaan muuqaalo qurux badan kula soo wadaagi doono. Haddaba sidee uga badbaadin kartaa ilmahaaga inay ku dhacaan xanuunadan soo sheegay? Sidee adigana uga badbaadi kartaa xanuunadan soo sheegay inay kugu dhacaan? Instead aad soo gada lahayd caana booro, soo gada caanaha caadiga ah. Adigana way kuu fiican tahay, dhaqaalaha waddankana way u fiican tahay, walaalkaa oo xoolalana way dhiirigelinaysaa, walaalkaa xoolihiisa iska soo gaday ee soo galay magaaladana way dhiirigelinaysaa, oo intuu baadiyo ku laabto ayuu arkaya caanihi inay qiimo yeesheen, caanihii soo gadanaya. Imagine gabdhaha caanaha ku gada laamiyada, caanaha way ku baaraan, way daadiyaan, laakiin caana boorayaasha dukaanka kuma daahaan. Walaalayaal, xaggee u socotaan? Dad ina ayaka gacanta isku dilaatiin ma ogidin. Kansarka waddanka xadku ka baxay. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal keliya aan uga faa'iidaysanayno in canabooraha laga digtoonaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.